Xogayaha fulinta dowladda hoose magaalada Hargeysa, Mudane Cali Xasan Cawaale Cali Nageeye, oo warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa, ayaa waxa uu hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee dhowaan loo doortay dalka Somaliland. Xogayaha ayaa ku dheeraaday shakhsiyadda madaxweynaha cusub ee dhowaan la doortay, waxaana uu xusay inuu yahay madaxweyne danta dalka iyo dadkaba isku wadi karaa. Dhinaca kalena, xogayaha dowladda hoose ayaa waxa uu bogaadiyey madaxweynaha xilka kasii degaya, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Halkan waxaan doonaya inaan ka hambalyeeyo ugu horeyn dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan shacbiga ku dhaqan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, oo runtii si hufan u gutay waqtigii doorashada waajibaadkii saaraa, hadday codka tahay iyo hadday ololaha tahayba. Waxa aan mar labaad hambalyeynayaa madaxweynaha la doortay ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo aan halkan hambalyo dacwo uga dirayaa. Waxaa kaloon hambalyeynayaa madaxweynaha hadda xilka haya, mudane ama halyeyga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo runtii isagu lahaa qabsoomidda doorashadan iyo horumarka badan ee dalka uu kaga tegayay maanta taariikh isu xidhay ilaa halgankii marka laga soo bilaabo, maantana ah odayga Somaliland, insha Allahu dhowaan noqon doona haddii ala idhaha, horena u ahaa. Isagana waxaan u dirayaa hambalyo oo aan leeyahay hawshii muddadii 7da sannadood xilka hayay sida uga soo baxay ama dalka halku gaadhsiiyey iyo waxqabadkiisii ayaan ku hambalyeynayaa. Waxaa kaloo aan hambalyo u dirayaa guddida komishinka doorashooyinka qaranka, oo runtii doorashadan iyaguna ka soo baxay xilkoodii, iyadoo doorashadani ay ahayd doorashooyin kuwii hore ka gedisan, dadkuna ay ku codeynayeen ID card, ku noqnoqod iyo ku shubasho iyo waxyaala ma garanaysaa been abuura iyo waxaas midna aan lahayn. Runtiina muddadii ay hawshaa ku jireen si wanaagsan u hayay, iyagana aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay dhammaan arrimahaasoo dhami waa arrimo usoo hoyday, guul usoo hoyatay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Anigoo hambalyada lafteeda ku darayaa asxaabtii qaranka ee mucaaradka ahayd ee laga guulaystay, oo le laydinkama guulaysanay, Somaliland baa guulaysatay, idinkuna waa guulaysateen. Runtii mar haddii Somaliland guulaysatay, idinkuna waa guulaysateen. Kursigana dee nin baa helaa. Sidii fiicnayd ee u aqbasheen oo hambalyayseenna aad baan idinku hambalyeynayaa. Haddii aan intaa hambalyada kaga gudbo, runtii dalku maanta dee madaxweyne la doortay ayuu leeyahy, insha Allah dhawaana xilka la wareegi doonaa. Insha Allah waa u ducaynaa madaxweynaha, talooyin badanna waa u diraynaa insha Allahu bismillahi kariim in dalka halkii uu marayay uu kasii hormariyana aad iyo aad baan u rajeynaa. Madaxweynahan la doortay waa madaxweyne runtii ku habboonaa, waa nin dalka usoo halgamay, waqti dheer kusoo qaatay, waa nin aragti fog. Runtii anigu dee maana waqtigii uu halganka ku jiray iyo waqtiyadii hore siyaasadda runtii uu ku jirayba iskumaanaan badnayn, laakiin haddana waxa aan ka qaadan karaa shakhsiyaddiisa runtii aqoon ahaan intaan imika arkay iyo intaan u leeyahay iyo intaan ka garanayba taariikhdiisa. Waqtigaa uu halganka qaadanayay nin aragtidiisa lagu xisaabtami karo, aragti fog ayuu ahaa muddadii. Waayo waxaad ku garanaysaa xilligii uu dee halganka tegay wuxuu ahaa nin sarkaal sare ah. Waqtigaana kulley dalku wuu iska nabdoonaa, dowlad baa ka jirtay. Aragtidiisu markaa waxay siinaysay inaanu dalku majarihii loo baahnaa aan lagu hogaaminayna, uu meel qaldan marayo. Sidaasaa keentay inuu tallaabo. Markaa taasaa ku tusanaysa inuu nin aragti fog oo faarsaa jira inuu ahaa. Maantana dalka looga baqan maayo insha Allahu bismillahi kariim. Waa nin waayo araga, muddana dhex joogay dalka, intii dalka lasoo galay iyo intii dibadda lagu maqnaaba labadaba dee dadka iyo dadweynahaba la socday. Marka waa nin aqoon bulshada u leh, hadday qabaa'il tahay iyo hadday tahay ma garanaysaa dhaqankoodaba. Nin maanta dalka looga baqanayo maaha insha Allahu bismillahi kariim. Waxaanu ugu ducaynaa in Ilaahay xilkaa uu qabtay ku asturo insha Allah. Waxaan ka rajaynaa insha Allahu inay dowladdiisu noqoto mid kooban oo dalka iyo dadkaba wuxuu tarta. Runtii dadka da'yarta ee dhalinyartaa oo ahaa dadkii doortay ama dadkii ugu badnaa doortay iyo dumarka ay ahayn, inuu siyaasadda sidii Axmed Siilaanyo uu heerka uu soo gaarsiiyey dhalinyarta isna sidii oo kale uu kasii qaado, dhalinyarta uu xusho, waanu jecellahay, waana kula talinaa. Xisbiga Kulmiye oo noqon doona xisbiga NC muddo dheer na mucaarid ahaa, muddo dheerna xukunka iminka la kala wareegay oo laba jeer kusoo noqday iminka xisbil xaakimnimada, waxaanu jecel lahay inuu noqdo xisbi dib loo habeeyo runtii.
Oo wixii hore ka muuqday ama dee kala daasaantii hore ka muuqatay in madaxweynahan cusub, haddii Alla idhaa, insha Allahu bidmillahi kariim, xisbiga laftiisa uu dib habiyo, xisbi xaakim adag noqdo, insha Allah bidmillahi kariim. Taana waa kula talinaa madaxweynaha. Intaas waa talo, waanaan ugu ducaynaynaa xilka in Ilaahay ku asturo. Inta doorashada haddaan ka hadlo, runtii doorashadani way ka duwanayd doorashooyinkii hore, waxyaalo badan ayay kaga duwanayd dadka. Horta doorashadii nagu adkeydayna soo marray ahayd marka dhinac laga eego. Madaxweynaha la dooranayay mu ahayn madaxweynaha jooga. Waa markii koowaad ee madaxweyne kursiga ku fadhiya aan la dooranayn ee madaxweynuhu dibadda ka imanayo, xisbiyada ka dhex imanayo. Runtii Axmed Siilaanyo dee musharax mu ahayn, sidii Nelson Mandela oo kaalintiisii oo kale ku jiraa, termkiisii labaad uu ka tanaasulay, laakiin cid buu dee inoo calaamadiyey. Runtii ciddii inoo calaamadiyey xisbigeenu ku dooranay. Marka halkaa lafteeda change fara badan baa ku jiray, oo markii inoogu horreysay inu doorasho madaxweyne dibadda jooga dooranno oo kursiga madaxweynaha ku fadhiya aanu sharaxnayn ayay ahayd. Waxaa kale kaga gedisnay doorashooyinkii hore. Doorashooyinkii hore waxaa jiri jiray in dadka ama dadka codaynaya ama ay ku labanodaan codaynta ama waxyaalo badan oo doorashada lagu eedeeya ka dhacaan, laakiin tani waxay ahayd one man one vote, qof iyo codkii, qof iyo codkii. Qof mar labaad codan karayna muu jirin. Dadkuna ID card ayay lahaayeen. ID cardkaa codaynta ama kaarhka codaynta ayuunbay ku codayn karayeen. Markaa qof mar labaad soo noqonayay ama yacni meel khiyaama ka dhacaysay may jirin. Isriixriix iyo queue badan oo lagu soo noqnoqdo, dadka qaarkood iyagoon codayn ay ka dhacdo waqtiguna may way yarayd. Runtii goob walba intii kaadhee ka baxday unbaa la geeyey meeshii. Marka waxaan odhan karaa runtii dee waa horumar aynu ka gaadhnay doorashooyinka, dhinaca doorashooyinka. Insha Allahu ta dambena waxaan aada u rajo weynay inay kasii qurux badnaan doonto tan, oo maanta caalamku wuu inagu ammaanayaa, magaranaysaa, doorashadii dhacday oo siday inoogu dhacday, ama doorasho, magaranaysaa, systematic ah oo runtii fair and free ah inay noo dhacdo caalamka ama Afrikaba inaanay ka dhicin bay caalamku qirayaan. Ammaan weyna way noo soo jiiday. Insha Allah waxaan jecelay inayn 5 yearskan, muddadan lagasigan madaxweynuhu joogo, inaynu ictiraafka helo Ilaahay idamkii. Ictiraafku haddii inagu aanu ictiraafno, ictiraaf inaga maqnaanba ma jire, waa kaala ictiraafku halkanba bilaa ictiraaf baynu kusoo gaadhnay. Waxaan jecelahay un markaa in insha Allahu dadaalkeenu ina gaadhsiin doono in duwalka caalamkuna ayna aqoonsadaan haddii la idhahdo. Aadna waan ugu rajo weynahay. Waxaan u rajaynayaa bulshada mar kasta iyo shacbiga isku duubni. Doorashooyinka waxaa ka dhaca, saynu ognahay, maaha dalkeenoo keliya, ta Maraykanka berigii dhaweyta waa maqlayseen, Trump iyo Hillary Clinton markii ay tartamayeen, waa eedeyn badan baa jirtay in la waa lagu shubtay ama halkanaa la maray. Axdartoodu waa iska jirtaa. Kenya waa la socotaan, dalkan Kenya, meelo badan oo Africa waa la socotaan. Runtii markaa rabashkii dhacay ama axdaartii yareeda dhacday waa iska doorashooyinkaa wato. Waxaan jecelnay inaynu ka dawowno, waa inaynu ka dawowno insha Allah. Dadkii shaqaqadaa ku dhintayna waktigoodunbaa dhammaaday, may ahayn wax la baajin karayo, intana wax Alla qadaray unbay ahayd. Iyagana Allah u naxariistaanu leenahay. Shacbigii dadkii ay ka baxeen iyo ehelkiina tacsi baan u diraynaa. Waxaan bulshada ugu baaqayaa meel kastay joogaan, weliba daayarta, mustaqbalkii dalkana tiin, mustaqbalkii dalkan ayaa tiin. Marka siyaasadaha noocan ay jiraan ama dadku waa asxaab ama taageerayaal, way dhacdaa inuu qofku cid taageero ama dee xisbi uu ka arko, ma garanaysaa, inuu dalka wuxuu tarayo ama garanaysaa uu ku wanaagsan yahay hogaaminta. Laakiin qofku taageeradaa wax ka badan dee kuma laha xisbiga. Haddaad codka bixisay walaal, ma waxa kaa reeban inaad rabash ku darto codka markaad bixinayso ama aad tartamayso. Waxaad ku talagelaysaa xisbigaagu uu tartamayo ama xisbigaad la socotaa tartan uu ku jiro, waxaad ku talagelaysaa tartanka in lagu legday inaad ligado ama in lagaa guulaysto iyo inaad guulaysato. Haddii waa inaad labadiiba ku talagashaa. Marka haddii ta kuu timaada ama kaadhka kuu soo baxaa, waa inaad ku qanacday noqonaysaa oo aad ku raali noqoto. Wixii tabasheed qabado waxaa ka turjumaanaya cid baa dee kaaga wakiilo, xisbigii aad taageersan baa kaaga wakiila, isaga ka hadlaya. Laakiin dalkeenu marna rabash uma baahna, mudaharaad uma baahnin, rabash uma baahnin, horeynu u soconnaa. Waxa weeye maskaxda iyo caqliga waa inaynu u adeegsanaa sida wanaagsan ee aynu Ilaahay noo siiyey. Waa inaynu ka digtoonnaa waxyaalaha noocaas, aynu ka kornaa. Ammaanka iyo ciidamada ammaanka iyaguna aada u mahadsan oo aan u hambalyeynaya sidii ay nabadgelyada u guteen waqtigii, magaranaysaa, ciidamada kala gedisan ee qaranku waqtigii doorashada lagu jiray, oo runtii aanay nooba dhacdeen iyaga la-aantood, oo meel kasta inala joogay, goob kasta inala joogay, hadhiya habeen U taagan nabadgelyadeena in aynu inagii dhagax kala hor nimaadno ama aynu shiid kala hor nimaadno ama dhibaatayno waa laga wanaagsan yahay. Waxaan leeyahay taana inaynu ka kornaa ayaan jeclay bulshada, sida runtaa aynu noqono dad magaranaysaa ciyaar saaxiibtinimo la ciyaarayay, dee markay dhammaato ciyaartii saaxiibtinimo inaynu danteena meel uga soo horjeedno. Maanta nin ka soo horjeeday iyo nin magaranaysaa taabacayba dalka madaxweynihiisii ayuu yahay Muuse Biixi Cabdi. Waxa weeye ma jiro qof gaar loo takooriya la odhanayo qofkaasi ama uu kasoo horjeeda xisbiga ama guusha waxba kuma lahayn. Guusha waxa wadala qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mid xisbigan taabacsanaa guulaystay iyo midaan taabacsanaynba waa waxaynu wada leenay weeyi. Mar walba waxaan ugu baaqayaa bulshada nabadgelyo, kalgacal, wanaag iyo isdhexgal. Mar kasta dad meel kala tegaya ma nihin. Waxaan leeyahay walaalayaal, ammaanka mar kasta aan heegan u ahaano, horumarka iyo danaha dalkeena aynu ka shaqayno. Kii guulaystayna waa madaxweynaheennii, kii laga guulaystayna waxa weeye musharaxeennii, waa xisbigeennii. Berri buu guulaysan doonaa insha Allahu bismillahi kariim. Aad iyo aad baan u salaamayaa bulshada Somaliland meel kastay joogto, waayeel, waxgarad, odayaal, madax dhaqmeed, saraakiil ciidan, janano, aqoon-yahan, dhalinyar, haween, intaba aad baan u salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wafaad Axmed Kaariye, Bulsha TV, Hargeysa.